Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Qorshayaal badan waa lagu guuldareystaa sanad kasta, laakiin sanadka waxaa laga yaabaa inaysan kuwa ka fashilmin. Waxaan bilaabaynaa sannadda 2022-ka, waana sanad la imaan doono umuuro cusub. Qaar badan oo inaga mid ahi waxay sanad kasta sameeyaan qorshayaal ay doonayaan inay hirgeliyaan intuu sanadkaasi socdo, ama wax cusub ay bilaabaan. Qof kastoo naga mid ahina wuxuu asteeyaa arrimo uu ku haminayo noloshiisa. Ma laga yaabaa in qorshahaagu ka mid yihiin inuu qofku caafimaadkiisa toosiyo, ama inuu xoogaa lacag ah kaydsado, ama xitaa suurtagal ma tahay inaad go'aan ku gaarto joojinta balwad aad lahayd ama dabeecad aad doonaysay inaad iska dhaafto? Qorshayaasha aan la hubin inta badan way dhicisoobaan. Wax walba oo qorshaha sanadka cusub yahayna waxaa jira hal arrin oo aadan ku hirgelin karin la'aantiisa, waana dhiirigelinta. Laakiin sida aan dhammaanteen ka warqabno, taasi si sahlan kuma imaado. Keliya 8% dadka ka mid ah ayaa dejista qorshe ay ku guulaystaan sanadka, sida lagu qeexa daraasad ay samaysay jaamacadda Scranton ee kaashatay xogta loo yaqaano Statistics Brain. Hase yeeshee, qasab ma ahan in tirada adiga aad ku jirtid. Haddaba halkan waxaan kusoo gudbinaynaa shan habab aad uga hortagi kartid in qorshahaaga aad ku guuldareysatid. Haddaba intaan u gelin shanta qodob ee aan kula wadaagi doono, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay aadna soo boqotay inaad kanaalka noo subscribe gareedo oo aad nagu soo biirto si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee daawanaya fiidiyowyada aan mustaqbalka soo geli doono, insha Allahu tacaala. Sidoo kale ha hilmaami inaad taabato aad riixda badhanka like. Dabcan like-tu wax waqti kaagama baahna, qarashna kaagama baahna, laakiin annaga waxweyn bay noo tahayo waxaan ka helaynaa dhiirigelin iyo inaad joogteenno muuqaalo noocan oo kale ah hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idmo. Fadlan walaal, haddii aad sidaas ii samaysa, ma aqaan abaalkaaga waxaan ku gudo, aad ayaad u mahadsan tahay. Kusoo dhawow shanta qodob ee aan kula wadaagi doono ee kaa caawinaya inaad la imaado qorshe hufan oo aad ku guulaysato sanadda 2022-ka ee bilaaban doona maalmaha soo aadan, insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, ka bilow wax yar. Meel hoose oo macquul ah ka bilow, kadibna si tartiib tartiiba kor ugu sii sare kac. In qorshayaal macquula la samaysto waxay horseedi karaan fursad lagu guulaysto. Qayb ka mid a dhibka ina haysta waa inaad dejisano qorshayaal aad u waaweyn oo ay adag tahay in la suurtagalaan. Taasi waxaa sabab u ah in qofku wax walba isku maleeyo ruux dadka kale ka duwan, isbeddel dhab ahna samayn karaa sanadka cusub. Inaad wax yar bilowdid waxay kuu sahlaysaa in wax kasii weyn aad u gudubtid. Tusaale ahaan, kabaha lagu ordo soo iibso, kadibna ka qayb qaado tartamada yaryar ee orodka ah intii aad ka qaybgeli lahayd tartamada waaweyn oo orodyahanada caalamka iskugu imaanayaan. Ama haddii aad jeceshahay cunto karinta, waxa aad qofka jikada ku jira ku caawin kartaa in isbuuciiba hal raashin aad u karadid, sidaasna aad xirfadaasi ku baratid. Taasi macnaheedu maahan inay qasab tahay dejinta qorshayaal yaryar, laakiin waa inaad iska ilaalisaa inay qorshahaagu noqdaan kuwo culus oo wakhti dheer kaa qaadanaya. Sababtoo ah marka si dhaba loo eego, isbedeladu waxay imaadaan si tartiib tartiib ah iyagoo wakhti dheer qaadanaya. Qodobka labaad, wax tiiradda saar. Ka fikir waxa saxda ah ee aad damacsan tahay, meesha aad samaynaysid iyo wakhtiga aad ugu talagashay. Inta badan waxaan qorshayaal dejisanaa annagoo wax fikrad sax ah ka haysanin qaabka aad wax u fulinayno, laakiin waxaa muhiima in aad si faahfaahsan wax u qorshaysatid. Inaad tidhaahdid waxaan jiimka aadayaa galab kasta oo Talaado ah iyo subax kasta oo Sabdi ah waxay ka fiican tahay inaad si guud u tidhaahdid jiim ayaan aadayaa, siduu qabo Brofesor Neil Levy oo ka tirsan jaamacadda Oxford. Marka aad sidaasi wax diiradda u saarto, waxay ka dhigan tahay inaad fikrad keliya ka haysanin, sidoo kale aad haysatid sidii aad u qaadi lahayd tallaabada hirgelinta qorshahaaga. Qodobka saddexaad, dhis taageere. Inaad qorshahaaga ku soo bandhigtid dadka dhexdooda waxay kugu dhiirigelinaysaa in aad meelmeerisid inaad heshid dad kale oo qorshahaaga oo kala damacsan. Waxay ku siinayaan dhiirigelin aad u weyn. Taasi macnaheedu waxay noqon kartaa in qofka saaxiibka kula ah aad isla meelaysaan, ama in qorshahaaga aad ku soo bandhigtid dadka dhexdooda. Marba haddii aan muujinayno qorshaheenna ama shaacinayno, waxay u badan tahay in aad ku dadaalno hirgelintiisa. Doctor John waa qabiir dhinaca maskaxda. Wuxuu daraaseeyaa arrimaha sababa in dadku ay ku taagnaadaan fikradooda iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin. Wuxuu sheegayaa in siday u badan tahay in qorshaheenna ku taagnaano haddii aan ka dhigno kuwo ay sidoo kale faa'iido ugu jirto dadka kale, oo markaas ay dadka kale iniyad jebiyaan haddii aan ku guulaysan weyno. Marka si guud, tani waxay ku saabsan tahay fulinta qorshaha iyo in aad taageero u hesho, waana in dadka kale aad ka heshid dhiirigelin guul kugu horseeda. Qodobka afaraad, in laga adkaado guuldarada. Isbeddelo yar ku sameey habka nolol maalmeedkaaga. Marka ay sii wadista qorshahaaga kugu adkaatana, ka fikir sidii aad dib ugis ugu samayn lahayd. Maxay yihiin caqabadaha kusoo wajahaya? Maxayna yihiin kuwa kugu adag? Maxayse yihiin kuwa ugu fudud? Sii khafiifi qorshahaaga si uu u sii socdo, kuna farax guulaha yaryar ee aad samaynaydeed. Haddii aad doonaysid inaad ku taagnaatid isla qorshahaaga adkaaday, Ka waran haddii aad dhinaca kale ka soo geshid adigoo sidii hore kasii dhiiran? Isbedelo yar oo aad ku samid nolol maalmeedkaaga ayaa kaa caawin kara in jihada saxda ah aad dib u heshid. Haddii aad ujeeddadaadu ahayd inaad cunto caafimaad la cuntid, waxaad iska bedeli kartaa baastada iyo rootiga. Ama haddii aad doonaysid inaad cayilka iska yarididna, waxaad iska bedeli kartaa cuntooyinka fudfudud sida doorashaha iyo baradhada duban, adiga oo ku bedelaya qudaarta. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya wuxuu yahay qorshayaashaada ku astay ujeedooyinka wakhtiga dheer leh. Laablakac meel laguma gaaro. Qorshe la dejista kan ugu wanaagsan waa kuwa loogu gol leeyahay wakhtiga dheer ee aad doonaysid in noloshaada ku waaraan. Waxay ka fiican yihiin kuwa aan la hubin oo laablakac ku yimaada, siday aaminsan tahay Doctoresa Ana oo ku takhasustay cilmiga dabeecadda dadka. Haddii aadan weligaa danayn ciyaaraha, way adag tahay inaad ku taagnaatid qorshe ku saabsan sidii aad ciyaaryahan guulaysto u noqon lahayd. Dadka qorshahooda ku saleeya laablakaca badanaa way guuldaraystaan, ayay tiri Doctoresa Ana. Marka haddii aad haysatid qorshe ku saabsan wixii aad danayn jirtay ama aad xiiseynaysay, u samee qorshe toosan oo maalintii ugu horreeyaba aad bilowdaba. Hana ka cabsanin inaad taageero raadisid marka aad caqabadda la kulantid adigoo ku socda qorshahaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.